Maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa?
Danteennuna waa midnimo. Nabadda kama daalo nabadda, dalkeena inuu israaco uliya diirkeeda ahaado. Danteennuna waa midnimo, danteennuna waa midnimo. Dhibkiinuna waa dhibkeeye, dhegeysta, dhegeysta waanadeyda, dhegeysta, dhegeysta waanadeyda. Dhibkiinuna waa dhibkeeye, dhegeysta, dhegeysta waanadeyda. Qaadi nabarka mana ku dhigin muraadka, dhibaatada, dhibaatada ka ilaali, dhibaatada, dhibaatada ka ilaali.
Mid ahay dadka xoololeyda ah oo degan Qandal. Dhulkan hadda aad arkaysaan, waagii hore oo dowladda Siyaad Barre ay jirtay, waxaa dhagax laga qodi jaaga laga saari jiray ama dhagax laga qodi jiray meesha lee Kaawada Beder. Muddo hadda 3 sano ah waxaa soo socday in dad garweyn wato oo magaalada Kismaayo ka yimid oo koox koox iskula socoto in meelihii dadka xoolaha ay degi jireen inay yimaadaan, godad waaweyn oo bohollo ah ay ka qodaan. Bohollahaasayta hadda waana idinka horreeyaan, qaybna hadda waa idinka dambeeyaan, waan tusi doonaa. Bohollahaasayta sanadka hadda aan soo dhaafnay saddex neef oo geela oo laba ka mid ay riman tahay baa ku dhintay. Dadkii waa u dacwoonnay, dhowr jeer odayaashooda loo yeeray. Markii u dambaysayna maamulka Jubbaland ayaa aad loogu dacweeyey oo dhowr jeer lagala hadlay. Halkan waxaa yimid guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, taliyaha booliska ee degmada. Waxaasna halkan dhibkii waa wada arkeen. Dadkii digniin baa la siiyey, waxaa dhulkan qodidda ka daaya. Haddii digniin 3 beri la siiyey, qodiddii ay wadeen waa laba jibaareen, shaqadii way laba jibaareen, culayskii dadka waa ku batay. Muddo hadda 3 sana ah maadaama remiyigu uu dacwoonayey, Arbaco dhoweed ayaa ciidanka booliska yimid, halkaana laga joojiyey. Haddii laga joojiyey, subaxii Sabtida ahaa dad la soo abaabulay oo baabuurro yuudhiye ah Kismaayo looga soo kaxeeyey baa halkan lagu soo daadiyey. Dadkii reemiyiga oo iska kala maqan oo aan wax dareyna ku jirin ayaa la yimid, guryahoodii baa dabada dab looga qabtay. Ilaa lix guri baa la gubay. Meel gule la yidhaahdo oo lagu xaraysto guryaha reebaadiyaha markay ay safrayaanna, guryo ku jiray oo ilaa 50 gurya oo laba qaybooda dab baa dabada looga qabtay. Haddii arrintaa dhacday, ciidanka Jubbaland baa la wacay. Waxaa la dilay laba islaamo waayeela ayaa faasis lala dhacay oo gacmaha nabarro loo geystay. Gabdho yar yar oo 15 jir ah, 13 jir ah baa waxaa lagula dhacay garoon iyo garaacis lagala daalay. Inta hadday dhacday, Jubbaland ciidanka la soo xiriirnay, ciidanka dowladda halkaa yimid, dadkii iyaga ahaa waa la kala diray. Waxaa dhacday haddana shalay in sidaasoo kale dad iyagana lasoo abaabulay ay halkan yimaadeen oo dad badanoo reemiyo odayaal waaweyn ah oo meesha hadda asoo marteen joogo ay dakharre iyo nabarro ku dhufteen, isbitaalkana la geeyey. Marka taliya waxaa ka jira meeshaan abaabul Kismaayo dad laga soo abaabulay oo deegaankana aan wax xoolaa u deganeen, iyagana aan deganeen, inay dadkii deegaanka ahaa meelihii ay degi jireen ay ka barakicinayaan. Arrintaas iyadaan ka cabanaynaa, muddo jeerna waa ka soo cabanaynay, dhibkaasna waa nagu soo noqday habeen iyo maalinba. Hadda dhallinyaro shalay, nin dhallinyaro ah oo wiil yaroo 17 jira, 15, 16 buu jiray, oo raggii weerarka soo qaaday ka mid ah ayaa si hawaaba annaga noogu yimid. Waa la qabtay, muddaa la hayay. Ciidanka booliska markay yimaadeen, taliyaha booliskaan ku wareejinay. Waa wiil yaroo 15 jira wey, nin odayo halkaa dhagax uga dhufto dakhray, waa la qabtay. Kadibna waxaan ku wareejinay taliya. Annaga ma nihin dad dhib doonayo, laakiin waxaan nahay dad doonayo dhibaatada dhulkan in laga daayo. Shaqada aan ka hadlaynana shaqa annaga aan leenahay waa shaqadii dowladda, inaan deegaanka iyo daaqa dadka la baabi'in, mas-uuliyadda dowladda ay saarantay ka mid tahay. Annagana tii un baan dowladda kala shaqaynaynay, dad dhiboodana ma nihin. Nin walbana hadda gurigiisa waa laidin soo tusaya, waa nin xoolo leeyahay. Dhibka naga haysta waa taas, weerar abaabulan dad yuudhiyo lagu soo qaadayo habeen iyo maalinba. Halka dadka 7 beri hadda difaac baan ku jirna habeen iyo maalinba. Subax kaste dad baa yuudhi lagu soo daadiyay halkan oo garuumo iyo faasis seefaf wata. Marka dadkaasaan Dadkaas waxay dadkii jaayga qodan jiray iyo dadkii jaayga qoran jiray ku xiran.
Yaa soo abaabulaya?
Baa lasoo Kismaayo laga soo abaabul, wax soo abaabul annaga ma naqaan. Hadda nin odayo tariibka daraad markii dhibka dhacday, nin weynu nabadoon odaya ciidanka booliska iyagoo jooga yaray, hawshan waa hawl annaga aan maaragtay ogeyn in dhibkaan Dhulka xoog baan ku qodanaynaa bay leeyihin.
Waxay leeyihiin aqodana dhulka.
Dowladduna go'aanka ay soo saartay waa diideen.
Ay idin geysteen?
Annaga waxay noo geysteen haddee dad shalay waxaa la daqray lix nin odayaa la daqray oo dhibaato loo geystay. Maalin horena islaama laba islaamood baa gacmaha taas looga
Ilaa meeqa qodanaya dadkaas? Dad hadda cusub oo imaado.
Dadkan marka hore waxa laga qodan jiray dhagax jebiska. Maalinba marka maalinta ka dambayso oo dadka reemiyiga ay guuraan, iyagana waxa weeye waa ka soo daba guuraan. Reemiyiga markii hadda ay doogaan oo dhulkaasi ay aadaan, sanadka markay soo noqdaan dugtiisa wuxuu u imaanayaa la qoday oo bohol laga dhigay. Kadibna waa laga durkaa, waa laga durkaa, hadda ilaa Qandal bay marayaan. Marka dhul 10 kilomitir ah ayaan hadda xoolana daaqi karin, dadna degi karin, oo saa hadda maaragtay godadka laga wada dhigaya. Dadka laga cabanaya dhibkaas wey.
Dadka godadka qodanaya magaalada dad badan baa ku nool. Ma ganacsataa mise waa dadka baabuurta ku rarta carrada oo dhulka qodanayo, mise waa dad xoololey oo sidiina oo kale ah kuwa dhulka qodanaya?
Annaga dadka aan aragnay waa dad shirkada ay soo direen, oo qolo walba waxay leedahay 150 kaarif oo dhagaxa lagaa rabaa. Shirkada abaabulay dadkii soo diray. Marka qolo walba meel bay degtaa, 150 kaari ka camal ama 100 kaari ka camal, hadba intii dalab looga baahdo isku xiran. Marka waa barnaamij qaab ganacsi ah oo isugu xiran weyn.
Hadda may bilaabeen mise waayadan dambe?
Hadda culayska macnaha hadda wuxuu socday ilaa gugi hadda inta laga dadka gugi hadda ayuu culayskan xoogga ah hadda yimid awal, laakiin kaawada beer bay ku ekeed, wax dhibana dadka kama dhexayn jirin. Iyagana kaawaday ka qodan jireen, annagana inta ka sokaysaan degi jirnay. Laakiin culayska ugu badan hadda wuxuu yimid waxa weeye waa muddo 6 bilooda.
Iyaga mala fariisateen, ma ka hadasheen dadkii?
Waa la fadhiisanay, odayaashoodaan u yeernay. Waxaan dhihi meeshii aad ka qodi jirteen ka qota, halkaa ku ekaada, deegaankaan ha baabi'inina. Waa diideen, ama geeri ama Qandal.
Intay ka qodan jireen?
Awal waxay ka qodan jireen kaawada Beder, meeshii dowladda xilligii dowladda ay ka qodan jirtay kaawada Beder baa la yihahdaa, halkaasay ka qodan jireen.
Dhulkan ay ka qodanayaan ma dhul loogu talagalaa mise dhul iyaga ay samaysteen?
Dhul iyaga ay xoog ku qotaan wey, oo cidna aysan maarata uga amar qaadan, oo xoog ay ku qotaan wey.
Maxay tahay waxyeelada keenayso aad ku diidaysaan haddii dhulkan la qodo?
Waxyeelada keenaysa waxaa ka mid ah marka u horreysa xoolaha ku dhimanaya, marka labaad waxa weye dadka waayeelada ku dhacaya, marka saddexaad waxa weye gaadiidkii xoolaha iririnayeen meelay maraan lama helayo, meel kasta boholaa laga qaadaya, marka afaraad waxa weeye xoolihii salkii meeshii ay degayeen oo xoogaa carrada nugeelka ahayd ayaa bohollo laga dhigayaa. Sidaa daraaddeed marka waxa weye barakac baa ku imaanaya in xoololeydii ay meeshii ka barakacaan. Midda kale ugu daran waxa weeye dadkan waxaa ku dhex jira dad dhuxulley ah oo waxay samaynayaan geedkii afarta dhinac baa laga qodayaa, musmaar baa hoosta looga dhufanayaa, geedkii oo taagan baa qallalaya. Markuu qallala geedkii waa la ridi, waa la googoynayaa, dhuxul baa laga dhiganaya, waa la qaadanaya. Midda ugu daran waxa weeye in dhirtii oo intaa la difaacayo, quraacdeeda la ilaalsanayo, xoolaha loo ilaalinayay, in la jaro iyaga laftooda oo dhuxul loo bedelo. Taa lafteedana waxa weye dhibaatooyinka meesha ka jira ka mid tahay.
Marka waxaa leedahay godadkiina way qodayaan oo dhagaxaantii iyo waxyaabihii guryaha lagu dhisayay kala baxayaan, geedahana way jarayaan oo dhuxul bay ka dhigayaan.
Waa intaaseeto wey.
Nabadeynta Kismaayo, degmada Kismaayo idinla joogta, taliyihii booliska jooga, maxaa baaqi?
Annaga waxaan baaq diraynaa dadka deegaanka ah haddaysan nabad diyaar u ahayn dhulkooda saan looma qodin. Waxa dhulka saan loogu qodayo waxaa weeye dowladnimada iyo nabadnimo, nabadda la ilaalinayo wey, oo dadka inay dulqaad sameeyaan, mar walbana dowladda ay u dacwoodaan. Haddii fidno la doonayo, nin fidno doonayo dhulkiisaan looma galayn oo reebaadiye ah. Dadku marka waxa weye nabad bay rabaan, reebaadiyuna nabad.
Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan nimid deegaankan oo labadii beriya lasoo dhaafay shaqaaqooyin ka jireen ciidanka booliska iyo gabdhaha nabadda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan u nimid wixii dhacayna inaan ogaanno xaqiiqada jirta. Markaan ogaanana dowladdu tallaabo cad ay ka qaaday. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Jubbaland, dowladda Jubbaland ma ogola fadqalallo cid samaynaysa. Waxaan idiin sheegayaa inaan dowladdu oggolayn cid fawdo samaynaysa, cid deegaanka nabaad guur ku ridaysa, cid dadka barakacinaysa. Dowladda Jubbaland ma ogola. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland arrintaa amar cad buu ka soo saaray. Ciddii fawdo ka samaynaysa deegaanka ee nabadda wuxuu dhimaysay, tallaabo cad ciidamada amnigu inay ka qaadaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay dadkiina deegaanku inaan dowladdu oggolaan doonin cid fadqalala samaynaysa, siday doontaba ha noqotee. Ninkii nabadda diida sharcigaa la waafajinaya, sharcigaa ka adag, sharcigaa ka xoog badan. Nin qabiilnimo wax ku samayn karaana ma jiro. Ninkii qarannimadu deeqi weydana xabsi baa yaqaana. Waa idiin sheegaya, ninkii qarannimadu iyo soomaalinimadu deeqi weydo xabsi buu ku urayaa. Dowladdu tallaabo cad bay ka qaadaysaa.
Ilaahay mahadi ha ka gaadha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidanka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka boolisku, inuu ka adag yahay cid kastoo isku dayda inay fadqalalo ka samayso deegaanka Jubbaland. Taaka kasta oo ka mid a deegaanka Jubbaland looma oggola in fawda laga sameeyo, in dhib laga sameeyo. Kuwa guryaha dadka gubaya, kuwa deegaanka nabaad guurka ku ridaya, dowladdu sharci cad bay ka soo saartay. Lama oggola, lama oggola, lama oggola. Waa idiin sheegayaa. Idinka waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad khiyaartiinnan meesha taagan, ninkii ficil qoys ku jira uu iska saartay. Dowladdu ma oggola ficil qabiil huwan, ma oggola dowladdu. Cid kasta oo fadqalalo samaysana dowladda tallaabo cad ka qaadaysa. Waxaan idinka codsanaynaa dadyowga fawdada samaynaya markaad ogaataan na wargeliya annaga. Booliska la soo hadla, taleefanka booliska soo waca, booliskaa tallaabo cad ka qaaday. Nabad baan idinku baaqaynaa. Dowlad goboleedka Jubbaland dadka deegaanka nabad bay ugu baaqaysaa, walaalnimay ugu baaqaysaa, ehelnimay ugu baaqaysaa, islaamnimay ugu baaqaysaa, soomaalinimay ugu baaqaysaa. Intaasu ninkay deeqa weydo waa shaydaan, shaydaankana in la iska naaro u baahan yahay. Intaasu ninkay deeqa weydo waa shaydaanka la iska naaro, waa iska naarayna, waana iska qabanayna. Intaa ma isku ognahay? Intaas ma isku raacsannahay? Deegaan intaasaad raalli ku tihiin soo maaha? Dowladda Jubbaland oo madaxweynuhu ugu horreeyo Axmed Maxamed Islaam waxaa go'aanka cid kasta oo fadqalala wada in tallaabo cad laga qaado. Idinkuna intaa aamina, dadka fawdada samaynayana noo soo sheega. Dowladduna ma oggolaanayso wax fadqalala. Dhammaan hay'adaha dowladda kala duwan waxay diyaar u yihiin cid kastoo edabdarro samaynaysa in tallaabo cad laga qaado, sharcigana lagu soo dabaalo. Sidaasaan isku ogaanaynaa. Wixii fadqalala wadana waan ka wada shaqaynaynaa. Idinkuna walaalihiinna kale deegaanka aad tihiin inaad si qabo ula hadashaan, soo dhowaysaan, wixii khaldanna aad dowladda la wadaagtaan.
Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa?